Wasiirka gaashaandhigga waddankani Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo ka hadlayay fagaare ku yaala ismaamulka Gaarisa, gaar ahaan deegaanka Faafi, ayaa waxa uu ka faallooday isbeddelka amni ee Kenya ay wajahayso, kaa oo la xiriira in hoos loo dhigay weeraradii ka imaan jiray mararka qaar maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ayaa mahadcelin gaara u diray qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo ku bogaadiyey in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Ciddii isku dayda in Al-Shabaab ay dhaqaale ka qaataan kadibna carqaladeynta ammaanka Kenya ay ka qayb qaadatana, mar kale ayuu u hanjabay, isagoo caddeeyey in ciqaab adag ay la kulmi doonaan.
Shacabka zaa'id buu noola shaqaynayaa. Nabadgelyada waa shay muhiim ah. Haddii nabadgelyo la waayo, carruurtiinna iskuul ma aadaayiin. Haddii nabadgelyo waayo, hooyada bacadlaha ma furanayso. Haddii nabadgelyo la waayo, wiilkeenna boodhaboodha ma ka shaqaysan karo. Haddii nabadgelyo waayo, wiilka Proboxka wato caanaha ma soo qaadayo. Haddii nabadgelyo la waayo, hataa masjidka lama aadayo. Marka waxaa idinka baryaa reer Faafi, mas-uuliyaa idinka saaran inaad nabadgelyada waddanka nagala shaqaysiin. Diyaar muutiin? Diyaar muutiin? Gacmaha kor taagan inaan Al-Shabaab la dagaalna. Diyaar muutiin?
Dhinaca kale, wasiirka ayaa waxaa si adag uu uga hadlay dadka ganacsiga haysta noocyadiisa kala duwan inay xiriir la sameeyaan ururka Al-Shabaab, dowladda Kenyana sirdoonkeeda aad ay u shaqaynayaan oo gacanta lagu soo dhigi doono cid kasta oo isku dayda in ammaanka Kenya ay dhaafsiisato shilimaad yar oo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ka heli karaan.
Anigana waxaan la hadlaa sidii wiilkiinoo kale, laakiin hadda xildhibaan mi wasiirka difaaca waddanka maane. Kenya baan wasiir u yahay, muslimiinta waddankanaan mathalaa, Soomaalidaan mathalaa. Haddaad rabtiin waddooyinkan in la dhiso waddankiinna, waad inaad ka ilaalisiin nin kasta oo nabadgelyada, waa inaad la shaqaysiin amniga, jiifafka iyo DC iyo DC-ga iyo nin kasta. Wiilasha boodha boodhaga ka shaqeeyaan, si fiican ii dhegeysta, iyo kuwa Proboxka wadaan iyo hooyooyinka maqaayadaha iyo qaadka gadaan, shaqo fiican ayaad haysiin, ilmaad ku korisiin, laakiin intay hawani qaado oo dhan qaado inay jeebka nilii buuxiyo, ninka Al-Shabaab isku day inaan la hadashiin. Weli waan idiin goodinaya maanta, waan idiin goodinaya. Laakiin shacabka fiican qof taaban ma laho, nin taaban ma laho. Laakiin ninkii dhaho 10,000 oo shilin jeebka gashana oo Al-Shabaab aan ka soo qaatay, tobankaasayto meeshan kuma marayso, waan kaa soo ridaynaa, waa lagaa soo ridi. Telefoonkaadaan dhegaysanaynaa, shahaad u karisaan fiirinaynaa, annaka hadhow hana eedina.
Dhowr jeer oo hore, wasiirka gaashaandhigga waddankan, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa fariimo kuwan la mida u diray guud ahaanba shacabweynaha Kenya, gaar ahaan reer Waqooyi Bari Kenya, isaga oo ka dalbaday in ammaanka ay ka shaqeeyaan, ayna soo sheegaan ragga ay uga shakisan yihiin in Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin, ayna damacsan yihiin inay daadiyaan dhiigga bulshaweynta Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.